Kooxo kubadda cagta oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujiyey guddiga kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo.
Kooxaha heerka koowaad ee Puntland waxa ay si wada jira usoo saarayaan war qoraaleed ay ugu talagaleen saxaafadda, kaasoo ku wajahan xiriir kubadda cagta Puntland, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyaraha ciyaaraha Puntland, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Mudug oo og leh, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, oo dhammaantood xiriir fiican la leh sportska. Sidaas darteed, annagoo ah kooxaha heerka koowaad ee Puntland oo kale ah kooxda Comset, Homboboro iyo Somtel, annagoo tixgelinayna xeerka u yaala koobka horyaalka Puntland, sidoo kalena ilaalinayna nidaamka koobka, waxaan gaarnay go-aan kadib markii aanu aragnay sida loogu tuntay xeerkii u yaalay koobka ee ay saxiixeen kooxuhu, iyada oo loogu danaynayo kooxo gooni ah. Waxaana ka mid a qodobada lagu tuntay: qodobka lixaad farqadiisa fa iyo ha, qodobka 14aad dhammaantiis, qodobka 20aad dhammaantiis, qodobka 26aad farqadiisa ba iyo kha, qodobka 27aad farqadiisa ta iyo ja, qodobka 29aad farqadiisa ba qodobkiisa saddexaad, qodobka 30aad iyo qodobka 31aad. Xeerku waxa uu ka kooban yahay 31 qodob, ilaa 6 ilaa 31na waa lagu tuntay. Kadib markii ay arkeen sidaasi darteed, annagoo ah saddexda kooxood ee kor ku xusan, waxaan go'aansanay in aanu hakinno kasii mid ahaanshaha horyaalka Puntland inta laga helayo ku dhaqanka saxda ah ee xeerka iyo shuruucda ay saxiixeen kooxuhu, ayna kooxuhu helayaan xuquuq cadaaladeed oo siman, sidoo kalena la helayo cid dhexdhexaad ka ah oo lagu kalsoonaan karo.
Sharcigu ka sarreynayo qof walba, sharciga noo dhexeeya oo keliya sharciga kubadda cagtu. Dhibcuhu ma qaadi karaan, madaxweynuhu kama qaadi karo dhibcaha xeerka kubadda cagta haddii koox dhibco qaado. Tusaale baan sheegaya, haddii nin gaduud la siiyo, madaxweynaha waddanka uu fadhiyo oo laga soo saaro garoonka, madaxweynuhu amar hadduu ku bixiyo ninkaa guudkiisa garoonka hala geliyo, ma la gelinaya? Waa maya. Kubadda cagtu sharcigeeda ayaa ay ku socotaa. Madaxweyne ma bedeli karo, wasiir ma bedeli karo, agaasin ma bedeli, guddoomiye ma bedeli karo, asagaan cid walba ka sareeya. Kaas ayaana ku wada socon karnaa, ku wada socon, kaasaana ku wada qaybsan karnaa, asagaana noo dhexeeyo. Wax walba uu sharciga ogol yahay diyaar ayaa u nahay, mana kor imaanayno. Waxaan sharciga ogolayna marna ma yeelayno, mana qaadanayno.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo ujeedooyinka oo kale ah markii koox marti loo noqdo, wixii aniga waajibkana loogu leeyahay koox ahaan Somtel, kooxda anagoo ku hadlayo magaca kooxda Somtel, ahna guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Somtel Puntland. Markii aan usoo laabto kooxda Somtel, waxay u diyaar garowday shaqadeedii iyo wixii ma garanaysaa loo idmay oo ahayd inay cayaarto, cayaartaas oo ah 7da bisha Jimcaha hadda lasoo dhaafay, kuna cayaarto magaalada Gaalkacyo, ayadoo hoosheeda sii wadato kuna xadeerto garoonka. Ujeedada ay ka lahaayeen raggii ka saaray kooxda magaalada ama kooxdii ayadaa isaga tagtay, ayadaana ka jawaabi doonto.
Marka waxay leedahay anaa gatay iyo anaa gadistay miyaa meeshu sharcigana annagaa wixii lagu heshiiyeyna la isticmaali mayo, sharci gacanta yada aan ku wadanno miyaa meesha lagu cayaaraya?